Wareejinaya guddoomiyihii cusbaa ee golaha wakiilada la doortay, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo sidaa hore madaxdii hore ay u sheegeen ah nin waayo araga oo aqoon-yahana oo dhammaan laamaha dowladda ee kala duwan ka soo shaqeeyey. Markaa waa munaasabad weyn. Kolleybana dee shaqada u taallaa baarlamaanku waa ka duwan yahay hay-adaha kale oo sida dee aad ka wada warhaysaanoo waa dad lasoo wada doortay, nidaam ahaan iyo xafiis ahaan unbay kala sarreeyaan, laakiin marka dee mid nin waliba waa elected, qof waliba waa lasoo doortay. Marka isku maamulkeedu iyo isku wadkeedu kolley waa hawl weyn. Qof walba qab baa ku jira, waa laysoo doortay, cid baan ka wakiilahay, baarlamaan baan ahay. Marka kolley hawl sahlan maaha, nin waayeelahoo kolley isku wadi kara weeye. Marka isagana waa u hambalyaynaynaa, dhammaantiinna waa idin hambalyaynaynaa. Mid 10 sannadood kolley anigu aan golaha ku jiray, 2005-tii ilaa 2015-kii, aniga guddoomiye qura baa golaha intaa hoggaaminayay oo Cabdiraxmaan Ciro ayuu ahaa. Idinku 2 sannadood laba guddoomiye heshee. Marka inaad nasiib badan tihiin iyo inaad nasiib xun tihiin kala garan maayo. Waa 2 sannadoodaa laba guddoomiye hesheen, laakiin kolleyba waxay la tahay uun baarlamaankiinu, golihiina wakiiladu, iminka lama odhan karo dee 5 sanaa laydin doorto, waa cusubtihiin, lama odhan karo. 40% baa cumrigii laydin doortay tegey, boqolkiiba waxaa idin hadhay 60. Marka half way baa ku jirtaan oo khibrad badanna iminka waa leedihiin, shaqo badanna waa soo qabateen. Marka waxaan odhan lahaa uun baarlamaanku kolley dee waa la doodayaa oo shaqadiisuba waxa weeyaan baarlamaanka markaa taariikhdiisa dib u eegto ilaa iyo xilliyadii ugu horreeyey ee Romanski, waxa uu ku aasaasmay ereyga baarlamaan marka horeba waa hadal. Mar labaadkii Faransiiska markii ay usoo gudbeen, waa kelmad buu ka soo gudbay la yidhaahdo parler oo Faransiis ahoo ah iyana talk ama discussion noqonaysa mararka qaar. Marka meeshaba dee horta waxa ugu weyne lagu hayaa waa dood iyo hadal marka bilowgiisii la eego. Markii dambe wuxuu usoo develop garooba baarlamaanada casriga ahy noqdeen saddex shaqo oo ah inuu wakiil yahay, inuu oversighting ku sameeyo xukuumadaha iyo inuu sharci sameeyo, dadka sharci u dejiyo. Intaasuna waa inta dastuurkeenna qodobka 39aad ku taalla. Marka shaqooyinkiinu waa shaqooyin waaweyn. Baarlamaanku berigaanu joognay haddii uu wasiir u yeedho oo xukuumadda u yeedho, annaba dee markaanu mucaaradka in waa ka xumaan jirnay oo kolley baarlamaanku waa ka xumaanayaa in loo yeedho wakiil, wasiir, hay-ad. Waa waajib dastuuriya inuu baarlamaanka yimaado, baryo maaha. Baarlamaankuna maxkamaddii badbaadada maaha, waa inamadanoo waxbaad u sheegaysaa, awood sharci oo ay wax ku qaadaanna ma laha, laakiin waxay wax kaa weydiinayaan sida dastuurku sheegayo shaqadii lagu diray. Marka horta aada noogu yeedhyeedho, anigu guddidan khayreeye ee aada dadka ugu yeedhaa. Maalin baan ku idhi, maxaa aniga iigu yeedhi weyday weydikan dadka u yeedhyeedheen? Waxay dhadu baarlamaan iyo waxbaad ahaan jirtay oo shaqadaada qabso oo naga tag bay ku idhi. Markaa qolada wasiirada ee saaxiibadeena waxaan leeyahay iyo hay-adaha kaleba, baarlamaanka markay inoo yeedhaan aan aada ugu nimaadno, waa shaqada hufnaanteeda iyo wanaaggeeda. Qodob kale oo dastuuriya baa jira oo isagana had iyo jeer aan la exercise garaynin. Waa qodobka 45aad farqadiisa shanaad. Baarlamaanku hadduu u yeedho, wuu yeedhi karaa wasiirada iyo wasiirra ku-xigeenada, isla markaana waxay kala qayb geli karaan doodaha, waana codaynaynu. Marka qodobkaa cidima exercise garayso had iyo jeer dood socota oo baarlamaan oo intuu halkaa wasiir soo fadhiisto uu isdiiwaan geliyo oo uu ka doodo oo sida baarlamaanka uga doodo, dabeedna uu ra'yigiisa dhiibto, loo record gareeyo, minuteska loogu qoro, ma dhacdo inta badan. Marka taana dee bulu yeedho baarlamaanka marka la doodayo, golaha idiin qurxinaysaa, House of Commonska Ingiriiska oo kale idinka dhigaysaa marka baarlamaanka iyo wasiiradii meesha ku dhex doodaan. Laakiin codna male. Halkaa markuu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.